Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahad celinayaa channelka inay ugu casuumaan arrintan si aan faahfaahin uga bixino. ETA waa, maxay ahayd, inta aan la safrin airlineska markii la imaanayo, waa electronic travel authorization. Wadamo badanaa qabo oo hadda US kuwa qabaan ESTA la yidhahdaa, Europeanka mid bay dhaqan gelinaya, ETIAS la dhaho. Waa caddayn macnaha dadka imaanayo oo, maxay ahayd, UK imaanaya inay mataqaanaa before aysan imaanin in laga hubiyo, screening waay. In other words, wax intaas ka wuxuu dhaqan gelayaa marka sharcigan loo enforce garaynayaa 25-ka February ayuu dhaqan gelayaa. Dadka marka Britishka ah ama Irishka ah ma quseeyo. Wuxuu quseyn karaa qof British ah ama Irish ah ee leh nationality kale, dual citizenshipka. Marka asaga qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo hadduu ku safraayo basaboor aanan ahayn kan Britishka, waxaa laga rabaa screenkaas inuu maro inuu xaq u leeyahay inuu yimaado. Dadka laga rabo ETA waa dadka aan u baahnayn fiisa inay soo qaataan, oo qofka hadduu fiisa soo qaadanayo fiisadiyaaba la weydiinaa marka horeba. Marka waa intaa un, macno badan ma sameynayo kale, wax kaloo oo sharci kaloo isbedele ma jiro.
Waa garta Nuur, dabcan ma jirtaa marka sharcigan ETA wadamo uu saameynayo?
Wuxuu saameynayaa wadamada UK inay yimaadaan loo ogol yahay oo aan looga baahnayn fiisooyinka, sida haddaad tahay Europeanka oo kale, markaad UK imaanaysa ETA lagaa rabaa. Qofka Europeanka uma baahna UK inuu fiisa usoo qaato.
Ma saameynaysaa marka sharcigan cusub dadka double citizenka ah ee labada dhalasho haysta UK ama sidoo kale dhalasho kale haysta? Kuwaas iyagu laftooda ma saameynaysaa inay sharcigan soo maraan?
Waa saameynaysaa haddii uu ku safraayo basaboor aanan ahayn kan Britishka. Hadduu mathalan qof Soomaali ah hadduu ku safraayo basaboor Soomaali ah asagoo British ah, waxaa laga rabaa entitlementigaas inuu wato, uu yidhaahdo anigu British baan ahay, uu caddeeyo, screening uu soo maro, waa saameynaysaa. Laakiin hadduu baasaboorkiisa British ku safraayo ma saameynayso ama Irishka.
Marka maxaa ka dhexeeyo? Waxaan ognahay in visa la dalbado oo UK ah, nidaamkan soo baxa marka xiriir ma leeyihiin labadooda?
Maya, ma laha. Qof lagaba rabo inuu fiisa dalbado ETA maba quseeyo, fiisuu qofkaas ku imaanaya, soo ma?
Waa garta. Marka maxay dowladda UK oo u gol leedahay marka sharcigan oo laga doonayo, ujeedkiisa ugu weyn muxuu yahay?
Waa screening. Qofka intuusan UK imaanin in screening lasoo mariyo, oo macnaha inuu xaq u leeyahay inuu yimaado, fiisa la'aan waddankan soo galo, maxay ahayd, processkii ETA uu soo maro, registrationka uu sameeyo. Waa screening before travel. Intuusan, macnaha magacaabaad ka dareemaysaaba electronic travel authorization.
Waa garta. Dad badan
Waa digital system.
Waa garta. Dad badan waxaa jirta marka in siyaabooyin kala duwan ay sharcigan soo bixi doono dhamaadka bishan ay u fasirteen. Bal maxaa dadkaas iyagu laftooda ay kula talinaysaa oo waxyaaba aan ahayn oo ku fasiraya nidaamkan cusub ee hadda la doonayo in UK laga dhaqan geliyo?
Horta immigrationka sidiisaba ama border agencyga deemaha iyo, maxay ahayd, residencyga qofka iyo ceer inuu qaatay iyo ama faa'iido aan dhahnaba ceerta dadka magacaas dadka waa diideen beryahan dambe, shaqo kuma laha iyaga. Laakiin midda la raba in la oga, qofka border agencyga waxay shaqo ku leeyihiin haddii qofka uu compliance check lagu sameynayo, uu dembi galay ama mataqaanaa, maxay ahayd, arrimo lagu soo oogay ama injunctions maxkamadii ay jirto, waa laga yaaba. Horta la soco, qofka borderka jooga ama qofka immigrationka jooga wuxuu access u leeyahay informationa badan oo ay tahay deganaanshaha qofka meeshuu degan yahay, xaaladda oo maaragtay financial xaaladiisa sida ay tahay, waxaasoo dhan. Laakiin in qofka deen uu qabaa ama waddanka uu ka daahayo, mudduu maqnaay, borderka looga celinaya waxaas la yidhahdo, waxaa loo baahan yahay primary legislation, baarlamaanka inuu sharci kale lasoo saaro. Laakiin arrintan ETA sida loo dhigaayo maba ahanba, iyadu waa just screening keliya.
Waa garta. Marka qofka dalbanayo nidaamkan marka la gaaro waqtigeeda, ma lacag baa laga doonayaa oo lagu dalbanaya mise waa un dalbasho si loo hubiyo?
Well, anigu hadda ma warka ma hayo lacag maxay ahayd oo la doonayo, taas ma ka jawaabi karo, laakiin inaysan lacag la'aantay u badan tahay. Waxaa la fiirinayaa qofkan, maxay ahayd, xaq ma u leeyahay inuu UK tago asagoo aanan processkii fiisooyinkii aan marin. Mathalan dadka Europeanka oo dhan haddii ay ETA qaataan, Waxa waaye waxaa laga fiirinaya keliya inay ETAdaas haystaan, way soo safri karaan, way sii safri karaan. Marka ETA waa un system, maxay ahayd, oo screening ah, sida kan Maraykanka, kan Europeanka. Qofka markuu safraayo la screen garaynayo, waa intaa un keliya la fiirinayo entitlementiga qofkan, ma fiisa la-aan ma aadi karaa UK.
Wat ugu dambeyntii marka gabagabada waraysigeena, maxaad kula talinaysaa gaar ahaan Soomaalida oo iyagu aada u safraa, islamarkaasna safaro ku bixiyo dalkaasi UK? Dhankooda maxaad kula talinaysaa, maadaama dad badan ay jiraan inaysan sharciganba la soconba?
Maya, qofka hadduu British yahay uma baahna sharcigan, mana quseeyo, ama Irish uu yahay ma quseeyo. Qofka hadduu oo member of European Unionka ama wadamada kale ee UK imaan jiray fiisa la-aanta hadduu yahay, waa inuu iska register gareeyaa electronican, maxay ahayd, travel authorizationka. Waa wax iska simple ah oo online ah. Marka problem wax hadda oo concern ah oo aniga aan ka sheegi kara ma jiro.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa qareen Nuur Ibraahim oo ku sugan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Wuxuu nooga warbixinayay sharci cusub oo la filayo in dhammaadka bishan February dowladda UK.